Takbiirta haday kaa tagta, imaamka uu ka hor xirto, 500 aa kaa jaran maalinkaas.
CC kamerada lagala socda, yaa waardiye idin?
Mid ay shaqadiis aadoo waardiyeyn jiray, asagaa fiirina, asaga ma gelaya salaada ilaa laga rukuucayo. Rakcada koowaad oo dhan wuu taagan yahay. Suuxii sheekh ayaan u tagay: "Sheekh, dadkaas sidaas lacagta iga jarteene, maxaa xal?" aan ku dhahay. Marka sheekh wuxuu dhahay: "Arrin fiican weyni, waa toobad keenaysaayo, hadee waa arrin wanaagsan." Halkii maroo qur-aanka lagu dhameeyay waa 40,000 oo lacag Kenya shilin ah.
Halka marka intee daqiiqay ka kooban tahay halka khatmo?
Macallimiintu way badan yihiin. Group group waa loo sameeyaa, 40 gooni, 40 meel ah, 40 meel ah. Xarunta Majaalis haddaan ka hadlo, dhanka wanaageedana wuu badan yahay. Haddaan u hadlo si wanaagsan, dad badanaa ku caafimaaday. Marka dad badan waxaa kugu daliil ah dad badan oo Ilahay ku caafiyey, oo gabar xitaa wheelchair ku socotay oo imaatay ayuu Ilaahay ku caafiyey oo uga kiciyey waxay ku fadhiday wheelchairkii. Sidoo kale dad badan oo xanuunsanaa aa ku caafimaaday, dad badan oo xanuuno iyo xanuunan nafsiyan ah qabay ayaa ku caafimaaday.
stress
Stress iyo wax walwal ku furnaa ayaa ku degay oo ku caafimaaday. Wax soo saar badan ay leedahay horta Majaalis. Dad bulsho badan waa isku haysaa marka runta laga hadlo.
Laakiin de markii hore waraysigaaga bilowgiisa waxaad ka dagaalamaysay jeebka la iska jaraya bay ahayd. Marka seebay u wanaagsan tahay, seebaysa u xuntahay?
Sababta uga dagaalamaya kuu sheegaa.
Ma cafid?
Macallimiintan badana ma cafin, ha.
May adigu ma cafid?
Ani waa cafiyo, kulli waxaad waa cafiye.
Markaska Daarul Naafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda Sees Media, soo dhowaada. Waa barnaamij aan ugu magac darnay Qof iyo Qiso. Halkan maanta waxaa ila jooga Sheekh Maxamed Xussein oo ah macalin dugsi quraan, maalmahana sheekadiisa ay TikTok ka socotay. Maxamed isagaa sheekadiisa inooga warrami kara. Maxamed oo marka koowaad kusoo dhowow bahda Sees.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamedow. Waan ku faraxsanahay inaan saminahay xitaa. Barnaamijka igu casuumtay runtii aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan maanta falanqeyn ka bixiyo bahdii aan lasoo shaqeeyey, reer Majaalis Alqur'aan, iyo guud ahaan taxfiidyadii aan kasoo shaqeeyey iyo guud ahaan xaafadihii aan kasoo shaqeeyey, inaan insha Allah warbixin dhammaystiran kaa siiyo iyo dulmiyada meeshaas ka jiro iyo tacadiga macallimiinta loo geysto. Waxyaabahaas oo dhan insha Allah diyaar ayaan u ahay inaan ka warbixiyo insha Allah.
Aad iyo aad waad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo Sees Media shacabkay u furan tahay. Qisooyinka iyo dulmiyada aad ka sheekayn doonto annagu caddaynuma hayno, kugumana raaci karno. Waxaan diyaar u nahay baartiga kale ama dhinaca kale oo sheekadu qusayso. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Maadaama aanu Nairobi joogno, inaanu hor fariisanno, mudankooda iyo meeshooda ugu tagno haddii ay diyaar u yihiin, si eedaymaha iyo yacni waxa aad ka sheeganayso ay uga jawaabaan. Spacekaas baanu bixinaynaa. Adiga ayaana ah qofka ka cabanaya dhibaatada. Anagu Sees Media masraxii baanu nahay codka bulshada kor u qaadayay. Waaya, waxaad ka soo tirsanayd markaska Sheekh Xasan Alwaajidi in muddo. Goormaad horta ku biirta?
Niyo waxaan ku biiray, horta waxaan rabaa inaan bulshada ogeysiiyo, sheekh horta aniga wixii nala soo dhexmaray, wixii dulmi meeshaas laga soo geystay, hadda maadaama aan ka tagay aan ku laawanaynin, aan kulli cafis ay iga yihiin. Hadda waxaan rabaa inaan sheego laakiin waxyaabihii si macallimiinta guud ahaan looga daayo dulmiga iyo kuwa hadda jooga, in mudiirada dhammaan aan ka wada hadlo, in dulmiyadii lagu sameynaya inaan ka hadlo si loo joojiyo dulmiyadaas.
Goormaad ku Biirshay ku biirtay sheekh?
Inaan tiriyo. Aniga waxaan ku biiray shaqada Ramadaanka hadda markuu naga dhamaaday, soonfurtiyaa ku biiray. Weliba Waan xasuustaa, taariikhda waxay ahayd 25 March 2026 ay ahayd markaan ku biirayay, 25-ka March 2026-da.
Ayaad ku biirtay.
Kadib adiga si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Anigoo shaqo la'aan ayaan u tagay maamulka iyo idaaradda, dhammaan way isoo dhaweeyeen. Runtii aniga markaan kusoo biirayana wax shuruud ah imaysan sheegin, wax shuruudahaasaa jira macalinow haddaa aqbalaysid iyo laguma soo dhaweynin. Keliya imtixaan ayaa laga qaaday oo qur-aanka inaan yaqaanay waa la imtixaamay. Kadib imtixaamkii ayaan ku guuleystay. Marka waxay ugu dhaheen, haddii aad diyaar tahay inaa macalimiintaada ku biirtid, waan kusoo dhaweyneynaa. Sidaasaan ugu soo biiray macalimiinta.
Yacni waan ku qaadanay.
Waa saas ahaa, saasay igu qaateen. Sidaas anigana shaqa la'aan u ahaa ugu soo biiray.
Mushaarku muxuu ahaa?
Markaas mushaarka wuxuu ahaa macalimiin, marka waagaas waxaa jirtay macalimiin rasmi ah u diiwaan gashan si rasmi ah. Tiradoodan waxay gaaraysa markaas 30 macalin. Kuwaas ayaga waxay qaadanayeen 2,000-2,000 oo Kenya shilling ah.
Dadka cusubna anagoo kale oo dib ka imaanay, markaas waxaa noogula bilaabay 1000 shilin ay noogu bilaabeen oo Yoomi ah, maalinkii ah.
Oo yoomi ah? Maalintii. Kadib maxaa dhacay?
Kadib sidaan u wadnay, kunkii aan u qanacsaneen aan u wadnay. Marka macallimiinta waxay ahayn kuwa rasmi ah iyo kuwa cusub oo dib ka yimid. Marka sidaan shaqada u wadnay, waxaan isdaba orodno oo aan isla shaqeyno oo aan isla jihatanno oo halkaas markaasina way cusubneed oo aan dadkaas Qur-aan ugu saaraynay. Markii dambe macallimiinta dhammaantood waxaa laga wada dhigay rasmi. Maadaama macallimiinta ay soo bateen, meeshiina ay hore u kacday, macallimiinta waa la wada simay. Marka kulli waxaa laga wada dhigay 2,000 2,000, macallin walba inuu qaato 2,000 oo maalinkii loo qoro, sidii aan ku wada shaqaynaynay. Marka niyo haddaan wax ka taabto dulmiyada iyo dhibaatada macallimiinta meeshaas ka haysatay, dhibaatada jirtaa waxay tahay macalinka wuxuu degan yahay Islii, meeshana aad ayay u fog tahay. Waxay noqonay waagaasna Waxay ku taallaa Mbagathi meel ah, meel dhankaas iyo Kilimani u dhow iyo South C u dhaxayso.
Xagee ku taallaa?
Marka macallin aniga Isliyaan deganayn markaas ilaa iyo hadda. Marka Isliyaan ka kala haynay. Shaqadan waxaa lasoo geli jiray salaada subax ilaa iyo cishaha lagu jiri jiray, waana waqti aad u dheer oo macallimiinta dhib ku ahaa. Marka 10 saaca kacaysaa, 10 saac markaa kacdi waa isdiyaarinaysaa, khamiiskaada xiranaysaa. Macallimiin group group baan sameysanay, macallimiinta waan is wada raaci jirnay. Marka oo hal mar aan Islii ka bixi jirnay, aan meesha tegi jirnay. Meeshana in muddo loo socdaa, ilaa adi gaariga wuxuu u soconayaa ilaa muddo 20 daqiiqo ayuu u soconayaa. Marka macalinka dhibka lagu hayo waxaa waaye macalinka gaarigaa shidaal oga leexan karo ama gaarigaa halaabi karo, ama hurdaa la tegi karto qofkii. Haddii marka ay hurdo kula tagto mise aa soo dib dhacdid, cadaadiska macallimiinta ay la kulmayeen waxaa waaye ayagoo meel kale aan haysin, meeshaas keliya ku tashanayay mushaarkaas maalinkaas. Haddii macalinkii takbiirta ay ka tagto, in laga jarto 500 maalinkaas oo ciqaab ahaan.
Takbiirta.
Haa, takbiirta.
Masaajidka.
Haa, masaajidka takbiirta haday kaa tagto, imaamka uu ka hor xirto, 500 aa kaa jaran maalinkaas.
Oo kan bilaa salaadayo waardiyeynayo, hebel takbiirta ka tagtay, hebel kamid masisi kaamirada lagala socda, yaa waardiyey idinka haya?
Waagii hore mid ay shaqadiis aadoo waardiyeyn jiray oo macallimiinta ka warhayn jiray. Asagaa fiirina, asaga ma gelaya salaada ilaa laga rukuucayo. Rakcada koowaad oo dhan wuu taagan yahay. Wuxuu fiirinaa macalinkii dib usoo dhaco ayuu fiirinaa. Macalinkii dib ka imaado wuu qoraa, haa, saasuu ku qoraa. Kamera ma jiri jirin waagaas. Asagaa qoraya macalinkii bis, wuu la xisaabtama. Kii takbiirta ka tagta habeenkaas 500 oo ka jaranaa. Hadda markii dambe casriga noqotay oo kamerooyina lagu xiray, afarta dhinacba kamerooyina lala socdaa. Weliba asagana wuu fiirinaa, kameradana dib baa laga sii fiirinaa haddana. Marka takbiirta ka tagto 500.
Iwad qofkii takbiirta ka waa shan boqol haye Soco.
Kii ay ragcad dhaaftana oo hal ragca ay ka tagto, asagana waxaa laga jaraa 1000 shilin. Hadday salaada kaa wada tagtana, waxba ma lihid maalinkaas waaye, waxba laguma siinayo. Free ku shaqaynaysaa, bilaasha ku shaqaynaysaa. Haddii inaad free ku shaqaysto aad diidadna, aad diiddo oo aad maalinkaad iska baxdid oo aad dhahdid, maadaama waxba aan lahayn, free kuma shaqaynaya, waan iska baxaya, aad iyadana ganaax kale ku saaran.
Oo ah?
Oo 7 beri loo ganaaxayo ama 5 beri ama 3 beri markay u yar tahay, 3 beri loo ganaaxa.
Ganaaxaas marka muxuu noqonayaa? Ma qiimo dhimis lacageed mise canaan mise tacsiir?
Wuxuu noqonayaa May, 3 beri aa imaanaysaa ama 7 beri oo waxba aa qaadanaynin, free ku shaqaynaysaa.
Maxay
Macnaha maadaama aa ka carartay ciqaabtii lagu mariyey oo ahayd inaad joogtid maalinkaas free aa ku shaqaysid, aad diiday, ganax kale kusii fuulayo oo lagu maxay ahayd, lagu dhufanayo. Marka toddobadaas beri ganaaxa ku saarnaanayo. Marka danta waxay kuu qasbaysaa inaad maalinkaas aqbashid oo aad maalinkaas iska aqbashid oo free aa ku shaqaysid maalinkaas, sidaas aa ku shaqaysid, saasay danta kugu qasbaysaa. Marka dhibaatooyin kale haddana wax ka taabto, macallimiinta waxay tabanayaan waxaa waaye goobta ay cuntada ku cunayeen waa goob iska bannaan ah oo qoraxaysan oo aan la fiirinayn macallimiinta xuquuqdooda, la ilaalinaynin. Meel bannaan ay iskaga cunayaan. Cuntadana cunto saas qiimo usii lehna ma ahan, waa iska cunto adiga iska bahdilan oo cunto fiican aan ahayn ayaa la siin jiray. Marka dhibaatooyinkaniyo aad ay u fara badan yihiin.
Halka aan kaa dhex galo. Marka lagu shaqaalaysiinayo, heshiiska ma ka mid tahay, niyow, haddii aad takbiir kaa tagto iyo haddii salaadi kaa tagto oo aad soo dib dhacdo, sidaan baad mari doontaa, oo marka hore ma sayn garaysay ama ma saxiixday adiga oo og shuruudaha meesha?
Horta niyow maya, taas shuruud maynala gelin, shuruudna lama gelin.
Markii aan nala soo dhaweynaya imaanaynay, wax shuruud aan maysan sheegin ama ni macalinow saas iyo saas saas haddaa samaysid intaasaa kaa jaran, ciqaabtaasaa leedahay, manala gelin. Keliya waa nala imtixaamay. Markaan Qur-aanka aan garanayna oo imtixaankii Qur-aanka aan ku baasnay, si caadi ah macalimiinta ugu biirnay, sidaasaan shaqada ku galnay. Wax heshiis la kala saxiixday maysan ahayn, ayagun baa dib ka keenay un.
Laakiin Sheekh Maxamedow, cibaadada qofka isagii Ilaahiis bay la gaartaa. Maxaa takbiir hadday kaa tagto? Salaadaha caadiga aynu masaajidada ku tukanaynaba ragcaduhu waa inaga hormaraan. Marka cibaadada iyo Ilaahay iyo adigu idiin gaarkaa iyo dhididka aad shaqaysanaysa maxaa isdhexgeliyey?
Niyow, midda aan la yaabanahay waa taas. Runtii waana isweydiiyey, sheekh culummada ugu weyn ka mid ah, qaariyaasha Soomaalida ugu caansan ka mid ah, in uu macalimiintii sidaas macalimiinta asiga ay kusoo hirinayeen oo isleeyihiin Sheekh Xasan mudiirada kale uu ka duwan yahay oo agtiisa naxariis ayaa taalo ay leeyihiin, marka oo ay kusoo hirinayaan in asagana uu u xisaabiyo takbiir ka tagtay qofka. Qofkuu soo dibdhici karaa, weysuu kusoo daahi karaa. Haddii takbiirta ay kaa tagto, qofkii uu soo dadaalay, sabab looga jarto ma jirto. Qof maanta dhan fadhiyey oo ku shaqaynayay inaad takbiir u xisaabisid ama inaad dhahdid rakacad kaa tagtay ayaa lagu xisaabinaya, runtii aad aad waa arrin laga fiican yahay, mana fiicno, waa arrin wanaagsan maahan.
Waa mahadsan tahay. Marka ma salaadaa laydinku ilaalinayaa oo dee barbaarin idinka diinta laydinku sugayay ka mid tahay, mise edbin iyo la xisaabtan weeye?
Niyow, sheekh isaga waxay ka tahay edbin iyo in macalimiinta la tarbiyeeyo oo ay salaada masaajidka ku ilaaliyaan, saasuu rabaa. Laakiin aniga waxaan u arkaa ciqaab inay tahay oo macalimiinta lagu ciqaabayo. Hadee qofkii soo dadaalay oo in yar intaasoo yar loo xisaabinaya takbiir ama rakcada kaa tagtay, yani in qofka loo xisaabiyo waa cadaab aan dhihi karaa, oo mushaarkiisa maanta inuu u fadhiyey looga jarto, runtii waa arrin cadaadis badan oo runtii aan fiicnayn.
Goormay bilaabata?
Ani saan u tagayba way socotay arrinkan weligeedba, sidii majaalisku u bilaabmay waa arrin socotay oo weligeed soo socotay oo macalimiinta sidaas loogu talagalayba in loola dhaqmo.
Horta meeshu ma free ba oo Qur-aanka dadka khidmo yarba ama laga qaadaa ama waa free mise? Bal systemka nooga waran, yani levelska ay kala leedahay, because dad badan baa na daawanayo, u socda oo raba inay Qur-aanka iska saaraan.
Horta Maxamedow, waan ku dhiirigelinaya in dadka u socda meeshaas, waana meel aad u fiican runtii oo dadka bulshada imaanaysa waa la maamuusaa, waa lasoo dhaweeyaa. Qur-aankiisana sheekha iyo bulshada meesha macalimiinta dhan qur-aankoodana waa aqbal marka runta laga hadlo. Waa qur-aankooda waa lagu daawoobaa. Qofkii danaynaya inuu u taga sheekha Ha aado, ha.
ha aado.
Shuruudo lagu xirayana qofka waxaa waaye, maadaama hada qofka macalimiin intaasoo badan ay imaadaan, waxaa lagu xirayaa lacag ilaa gaarayso adi 40,000 oo Kenya money ah.
Ma halka khadmaa?
Halkii khatma ah, halkii maroo qur-aanka lagu dhameeyay waa 40,000 oo lacag Kenya shilin ah.
Halka marka intee daqiiqay ka koobanta halka khadmo?
Macalimiintu way badan yihiin. Group group waa loo sameeyaa, 40 gooni, 40 meel ah, 40 meel ah. Marka waxaa la sameynayaa macalimiinta halkii macalinba jusa kusoo aadaya, juskiina waxa lagu akhriya 20 daqiiqo. Marka 20 daqiiqo markay dhamaato, macalin walba juskiisa wuu akhriyey. Marka halkii khatma waxaa lagu dhameynayaa 20 daqiiqo. 20-ka daqiiqo marka lagu dhameeyo khatmadaadii, sidaasa marka khatmadii ku dhamaatay. Haddii hal khatma aad dalbatay, waa intaas 40,000 oo shilin laga qaadaya. Oo intaas macalimiin ah lagu garab istaagayo, intaas bulsho ah lagu garab istaagayo. Sidoo kale toddoba khatma haddaad dalbatidna waxaa laga qaadaya oo halkii khatmo waxaa lagu dhufanaya 40,000. Toddobadii khatmo marka waxay noqonaysaa 280,000 oo shilin ay noqonaysaa Qiyaastii, ha, toddobadii khatmo.
Toddobada khatmo. Oo laakiin see lagu hubiyaa, sheikhu see buu ku hubiyaa in Qur-aanka la akhriyay? Wadaad hadda saaka tajwiidka, yani salaadii lagala hormaray oo 1000 shilin ka go'ay, mid salaadiiba ka tagtay aan waxba lahayn oo wada tabanayo oo lacag ka fekerayo, kii kaamirada iyo calooliyow ku jira, how ay yani u hubiyaan Qur-aankii in la akhriyay? Ilan qofkii wax free ah looma qaban, surface baa laga qaataa, 40,000 oo lacaga buu bixiyay. Marka 30-kii jisba inay ku dhammaatay, yaa checkinkaa wada?
Sheekha horta arrinkaas aad uu uga dadaalay, asagii iyo idaaradda way ka dadaaleen. Waxaa loo sameeyey dhalinyaro macalimiinta ka warqabta oo mar walba kormeereysa. Waqtigana waa la qabanaa, waqtigana 20 daqiiqo, 20 daqiiqo ka yar haddaa ku dhamaysid, waxaa loo dhahaa macalin fara kugu gadan. 20 daqiiqo juskii 20 daqiiqa ku dhamaynaysaa. Kii 20 ka yar ku dhameeya laguma se ugu dhamaysaa la dhahaa, waa la weydiinaya, waa lala xisaabtamaya macalimiinta.
Hadday ka badatana?
Hadday ka badatana waa nin carab culus aa la dhahaa, maasha Allah, wanaagsan yahay. Marka dhalinyartaasa macalimiinta ka warqabta oo fiirinaysa oo kormeereysa oo qofkii juska meel ka boodayay qofkii kale ayagaa ka warqabo.
Ma lala jaharaya?
Waa lala jahra xoogo, haa.
Ah, yani kor baa loo qaadaya.
Kor baa loo yar qaadaya, wax yar codka dhexdhexaad adi zaa'idna maahan, adi in yar oo la maqli karo bes.
Marka waa ayagaa kormeeraya Qur-aanka, ayagaa ku hubinaya in la akhriyay. Markii waqtigii loo talagalay ay dhamaatay, 20-ka daqiiqo oo macalin kasta uu dhameeyo kitaabka isku laabo, markaas kadib waa la wada ducaynaya, qofkiina waa loo ducaynaya. Sidaasoo qofkii marka niyad wanaag loo fasaxaya.
Qofkaan awoodin?
Qofka intaas awoodin miya?
Qofkii aan kharashba haysan oo 40,000 haysan, haddana u baahan oo xanuunsan.
Waxaa loo sameeya qofkaas, qofkii aan awoodin waa laga dhimriyaa, waa meel gooniya la fariisiyaa. Kadib markii khatmaadka dadka kale loo dhameeyo, dadkan kale lacagaha la bax markii loo dhameeyo, intii lacag aan haysan markaas oo meesha imaatay, Qur-aanka u imaatay, ayaa hal mar laiskugu geeyaa, la wada saara Qur-aanka. Ayagaa u quraan badan buli dadkaas, sababtoo ah dadkii way kooban yihiin. Dadka maogtahay la saarayo lacagaha bixinaya, dadka markii si fiican loo saaro ay baxaan, bulshada kale waqti badan loo helaa. Marka waqtiga soo baxa ayaga waa la saaraa. Marka intaasoo bulsho Quraan u imaanayso, wax lacag laguma xiro, bal cunto iyo shaxa lagu soo dhaweeyaa bis. Qur'aana si fiican loo saaraya, ayaga markoodana way qaadanaya, waa la saaraya, Qur'aanlaha lama dhigayo. Laakiin weliba ani waxaan ku adkeyn lahaa idaaradda inay qof walba ay ka qaado intaas 40,000, sababtoo ah maogtahay dadkeena hadda bulshada Soomaaliyeed isbitaalada intaasoo lacag ay ku bixiyaan, intaasoo qarashaad ay ku bixiyaan, intaasoo milyana lagu bixiyaa caafimaadkii si ay u helaan daawo iyo dhakhtar, intaasaa lagu bixiyaa. Marka Qur-aankii waaba la yareeyba, 40,000 keliya laga qaadaya lahay. Qur-aankii qiimihiisana intaasuu ka badan yahay.
Laakiin ustaad, 40 waa badan tahay marka Kenya mari loo eego.
Way badan tahay, laakiin caafimaadkaada hadduu ku jiro oo wax daawo lagu saarayo, way u qalantaa culimmada in la siiyo, way u qalmaan runtii, way u qalmaan.
May way u qalmaan, laakiin ogowna lacag yarna maaha.
Lacag yar maaha, waa sax wey, laakiin waxaan dhihi lahaa qofkii awoodabo macallimiinta ha u horo ama sheekasha ha u horo, caafimaadka ku bixiya diinta iyo wax walba Qur-aanka la saarayo inuu ku bixiyo lacagahaas way u qalantaa. Oo maadaama isbitaaladii iyo intaasoo lacaga laga bixinayo, maxaa diidaya in Qur-aankii kalaamka Ilaahay inaad ka bixisid?
Kitaabka Ilaahay in lagu
Wax diidaya ma lahanba, sabab diidaysa ma jirto. Marka qofkii awoodo oo Ilaahay uu ku ogyahay ha bixiyo lacagahaas kharashaadka. Qofkaan awoodin Ilaahay ku ogyahay laguma xiraayo, qasab ma ahan.
Maasha Allah. Hadalkaaga waxaa ka muuqata gobonimo fara badan iyo adigoo waxna sheeganaya haddana inaadan cadaaladda ka tegeyn.
Waa sax.
Waana kugu dhiirigelinaya, waa tii aan ku bilaabay oo ku iri aadamaha been way u sheegi kartaa, laakiin Ilaahay been uma sheegi kartid.
Waa run.
Innagoo dhan meesha waxaynu u nimid inaan wax saxano iyo toosin. Marka waan aad baan kaagaga mahadcelinayaa. Maxamed Xuseena, waxaa sheegtay in ganaaxa dhaco oo qofku haddii xirashada lagala soo hormaro 500, haddii ragcad ka tagto 1000, hadduu musqusha kusii daaho 2000 ba ay hawada gelayso. Haddii qofku uu caroodo yiraahdo war maanta 2000 waa iga dhamaatay maba shaqaynayo, 7 beri in loogu dhufto. Dadka xanuunsano meesha yimaadana lacag bay la baxaan 40,000, oo de qofkii wuxuu rabaa in Qur-aankii o dhan lagu dhameeyo ama khadmadii o dhan lagu dhameeyo. Macallinkii ganaaxanaana dee qeyb baa kusoo aadaysa. Kasoo qaad maanta inagoo shan macallin abaa ganaaxan, ma garata?
Waa run.
Oo shilimaadkeeni ka fekerayna. Qofku hadduu aamuso uusan waxba akhrin ba, ilaa qof 7 beri ganaaxan, mid baa 3 beri ganaaxan, mid baa ka cadhaysan saaka ku shilin baa ragcad la iga jartay. Qofkiina wuxuu rabaa inuu helo in 30kii jus oo Qur-aanka ahaa lagu dhameeyo. Meeshaana culummadii gunuunuc baa ka jiro oo rag baa dee subax alla keena, waa laasim in dad ama salaada ka daahayaan ama taksigu si uga xumaanay ganaax inuu dhacayo. See lagu hubinaya marka qofkan yani xanuunsani, see ku hubin karaya ama ku ogaan karaya in lagu dhameeyeyba Qur-aankiiba, iyadoo gudaha tabasha ka jirto oo intaasoo ninoo ganaaxana ay dhexda fadhiyaan?
Horta niyo waa arrin su-aal wanaagsan. Macallimiinta iyo sheekha iyo idaaradda iyo dadka martida imaanayso war iskama hayaan. Dadkan waa marti imaaday oo markaasi lacagta la baxay oo horey lasoo fariisiiyey. Calaaqada ka dhexeysa sheekha iyo idaaraddan iyo macallimiinta warkama hayaan. Ay horey fariisanayaan, Qur-aanka waa lagu akhrinaya, waana lagu dhamaynaya. Marka macallimiintan ganaaxan qalbi wanaag aan ku akhrinayn Qur-aanka oo lacagihii laga jartay oo fikiraya, lacagihii ka fikiraya, dhalinyarada kormeereysa marka ka warhaynayso inay akhrinayaan in kale. Marka macalinkeena waa ciqaab la marsiiyey, wuu ku qasban yahay inuu akhriyo Qur-aankii, wuu akhrinaya. Marka idaaradda mar walba waxay dhahdaa, macalinow, aduu Ilaahay kugu ogyahay hawshan, adigu Ilaahay kugu dhiibay, haddaa khiyaanto adigu Ilaahay ku weydiinaya, anagana kuma cafinaynay dhahaan. Marka macalinka asagaa dusha laga saara, mas-uuliyadda macalinkay fuushaa. Marka macalimiinta badanaa
Adba mushaarkayga Ilaahay baa kugu og, waana iga goys.
Waa run, sax wey, waa qalad, laakiin in macalimiinta mushaarkii Ilaahay ku ogaa laga gooyo, ayagana la dhaho Ilahay baa kula xisaabtamaya, arrin wanaagsan ma ahan.
Ilaahay waa caadil dee.
Waa caadil.
Hal qola lama xisaabtamo.
Waa run. Marka ayaga waa la xisaabtamaya, raggan hadday Qur-aanka qiimaan waa lala xisaabtamaya. Marka macalimiinta qaar isku mid ma ahan, qaar baa waxba akhrinin oo haddii isniyad xumeeyo oo jilaya keliya inay akhriyaan Qur-aanka oo niyad xumo ku akhrinayo way jiraan.
Qofkii dhuunto marka idaaradda zaaid kuma barbaareyso oo kuma dhehayso wax ma akhrinin iyo saana yeeshay, kuma dabgelayso. Kaliya xisaabtii mas-uuliyadda aday kuu aamintay, aday dusha kaa saaran tahay. Hadday akhrin weysid, waxay ku dhahayaan oo macallin oo aad akhrin weysid aday ku taalaa oo aduu Ilaahay ku weydiinaya, mas-uuliyad aday aad dayacday waaye ayay ku dhahayaan. Marka macalinka Qur-aanka lagu Aamina, macalinka xorriyad u ah. Dhalinyartana way dadaalaan, way kormeeraan, macalinkaasaa xorriyad u ah marka Qur-aanka hadduu akhriyo iyo hadduu akhrinin. Macallimiinta marka waxay sameeyaan dadkan masaakiinta oo u imaatay oo war ka hayn waxaan dhan- Ama ciqaabi karaan, ha.
Ama ciqaabaan.
Macallimiinta badanaa saas waay, xabad xabadko mooyaane. Marka dadka martida u imaaday waxba aan ka warhaynin.
Waa ku akhriyaan Qur-aanka.
Sidooday ku akhriyaan, ha. Siday Qur-aan ku saaraan, waxba kama xaq waxba kama Reebtaan, ha, waxba kama kiikaleysadaan.
aamusan.
Marka caadi u saaraan Qur-aanka, si niyad sami ah ay u saaraan. Laakiin waxay u xanaaqsan yihiin dhibka wada waa idaaradda iyo macallimiinta baa isku yar dhacsan xoogo. Saas wey dhibaatada marka.
Su-aashayda kale waxaa weeye, adoo raalliya, inta badan dadka dad baa maamul iyo system bay meeshu leedahay. Dacwadiina shiikha ma gaartay oo shiikha weyni ma ka warqabaa, mise maamulka ka hooseeya ayaa go'aankaas qaatay oo dee shiikhu maadaama shiikh weyn uu yahay warba uma u hayo?
Niyo horta
Mise waa go'aan direct isaga uga soo fulay?
Horta waxa dhibaatada weyn wado waa kow, horta idaaradda sheekha ka hoos shaqeyso waaye. Nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Shariif oo xafiiska fadhiyo oo idaaradda u weyn ay badanaa ka timaadaa cadaadiska macallimiinta, asaga ka timaadaa kolley, waana amar kore oo sheekha kasoo gaaray, sheekha uu keenay, asagana wuu fuliyaa. Marka waxaan is dhihi karaa sheekha ayaana soo amray waxaan dhan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga mobilkeyga aan haystay dartiis aan diiday inaan dhiibo, ayay lacagta iga jarteen. Marka subaxii sheekh ayaan u tagay, "Sheekh, dadkaas sidaas lacagta iga jarteene, maxaa xal?" aan ku dhahay. Marka sheekh wuxuu dhahay, "Arrin fiican weyne, waa toobad keenaysaayo, hadee waa arrin wanaagsan. Macallimiintaada sii gal."
Mobilka maxaa laguga haysta?
Mobilka macallimiinta waa laga aruuriyaa. Marka aniga waan diiday maalinkaas, xitaa saacad ma la ogolo inaad la socotid, waqtiga inaad la socotid lama ogolo. Marka aniga maadaama aan isticmaalaynin, keliya waxaan rabay saacadun inaan ka eegto jeebkii igu jiray. Maadaama jeebkii igu jiray maalinkaas aan diiday inaan dhiibo, habeenkii marka xisaabta waa laga jartay, free waxba ma lihidaa laga dhahay. Marka weydiiyena waxaa la dhahay, "Telefoonka waa diiday inaad dhiibtid, waa diiday, sababteedaa laga jartay."
Maxamedow, haddaad ogtahay haddii kaleba, qofka xamil kitaabka oo xaafidul qur'aanka ah, waxaa laynoo sheega xataa jirkiisa inaan ciidu cunin oo yacni darajo sare uu leeyahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa oo aan kuu sheegaya waxaa weeye, sidii Ilaahay kuu og yahay inaad wax u sheegto, carabkaagana aad been ka dhowrto. Maxaa wacay, bini'aadanka markaynu nahay, aadamaha been waa u sheegi karnaa, laakiin Ilaahay been uma sheegi karno.
Sax wey.
Maadaama ninka aad tabashada ka qabtid nin weyn oo sheekho caalima uu yahay, sidii Ilaahay kuu og yahay.
Way igu ogtahay.
Iyo wax walba.
wax been Hadalkay kuma darayo, insha Allah.
Ha. Maxaa wacay, qofka kula ya cidda kula xisaabtamaysaa waa Allah subxaana wa tacaala ee maaha cid kale. Waana rajaynayaa wax walba inay wanaag ku dhammaadaan. Su-aasheeda xigta waxaa weeye, cabashadiina ma gudbiseen oo yacni shaqsi iyo jamacba, ama mudiirka shiikha ka hooseeya ha ahaado ama shiikha ha ahaado, waxaanaanu ka tabanaynaa ma tiraadeen, mise waa carooteen oo baraha bulshada ka hadashay?
Niyow may, marar badanaa laisku dayay. Macallimiinta guddi ay samaysteen, marar badanaa dacwooyin la gudbiyey oo sheekha loo geeyey oo arrinkan laga cawday oo macallimiinta ay dalbadeen in wax laga bedelo oo sheekha ay u tageen. Marka weli arrimo dhowra badanaa jiro oo laga cawday. Marka ayaga waxay ku weydiinayaan, marka waxba kama qabanayaan, sheekhana waxba ma dhahayo, waxba lagama bedelayo. Weli arrin waxaa jirta mar macallimiinta ay ka cawdeen oo intay is aruursadeen mid ayaga ka mid ah uu keenay fikirkaas oo macallimiinta dhan ay gudbiyeen arrinkii. Marka waxaa la weydiiyey, "Yaa soo jeediyey fikraddaas? Macalinka keenay in sidaas wax laga bedelo waa kee?" ayay dhaheen. Bis macalinkaa loo tilmaamay, macalinkiyaa la fasaxay, macalinkaa la fasaxay. Sidee u keeni kartaa arrinkan, oga hadli kartaa? Sidaa lagu fasaxay macalinka. Marka dhowr mar waa isku dayeen macallimiinta in sidaa wax laga bedelo, waana wax waa loo qaban waaye, wax waa isbedeli waayeen.
Oo xataa ilaa sheikha ayaa dhegeysan
Ilaa sheekh ayaa la gaarsiiyey, haa. Waxban isbedel lama la keenin. Marka niyo arrimaha kalena ee macallimiinta dhibaatada waxaa ka mid ah bulshaweyntii oo ku imaatay oo agtaada fadhido oo Qur-aan la saarayo ayaa waxaa la sameyn jiray nidaamka. Hadda wax baa laga bedelay, hadda way fiicnaatay meesha, laakiin waxaa la sameynayay in macallimiinta timir oo kale markii la afurayo kale. Midda kale, Khamiistii, Isniinta horta waxaa laisku qasbaa soon, soona laisku qasbi jiray waagi hore, hadda la khafiifiyey. Soonka laisku qasbayo wuxuu yahay Isniintii iyo Khamiiskii waxaa la sameyn jiray waa in la soomaa.
Uu sheekha dhihi jiray oo qasab uu ka dhigi jiray soonka.
Ma soo jeedin ba mise waa khasab?
Waa wuxuu siday qasab ku tahay ayaan kuu sheegaya. Khamiista, Isniinta sheekh wuxuu dhahaa waa soon, waa la soomayaa. Ninkaan soomaynina meesha cunto kuma lahan, wax cunto lama karinayo meesha dhan. Maalinkaas cunto ma lahan majaalis. Isniinta cunto ma lahan, Khamiisna cunto dhan ma lahan. Macalinkii sooma wakaas afuruu leeyahay, kii aan soominna jeebkiisu ku tashanaya. Arrinka dee saas noqot marka waa qasab un. Macalimiinta waxaa lagu qasbaya inay soon sunna ah ay soomaan. Marka soonka marka macalimiinta badanaa ayagaa jeebkooda iska dabari jiray, qaarna way soomi jireen. Marka qaarka soomaayo casirka, ma ogtahay, maqribka markii la gaaro waa timir iyo waxaa loo keenaya, ma ogtahay, iyo waxay ku afuraan iyo biyo. Marka bahdilka macalimiinta lagu sameynaya waxay tahay in gacmaha loo sarsaaro sidii dad masaakiin oo meel fadhiyo camal, in gacmaha loo sarsaaro macalimiintii timirtii iyo biyihii, in sidaas lagu siiyo bulshaweyntii oo arkaysa ah, in yacni macalimiinta lagu bahdilo la siiyo gacmaha loo sarsaaro.
Laakiin Halkan aan kaa dhex galo. Haddaad dhaqankii Soomaalida dib u eegtay masaajidada, markaynu afurayno timirta waa laysi siin jiray. Cibaadadana in yani qof saa'im oo sooman laba xaba saddex xaba timira loo dhiibo, side maxay bahdil ku noqonaysaa? Ilaa adigu Ilaahay dartiisaad u soomanayd, cunadii kalena gadaal bay taallaa, timir yara in lagu dhiidhiibo maxaa dhiba ku jira? Masaajidadeenaba si babliga baynu uga afurnaa dadka horteeda.
Wallaahi niyo waa sax. Horta timirta ma xuma in laisku dhiibo gacanta, oo weliba wiil macalimiinta ka mid ah ayaa u dhiibaya oo macalimiinta saaxiibala ah. Taas wax weynna ma ahan. Laakiin xoogaa ani waxaan u arkay bulshaweyntii oo meesha fadhida iyo macalimiintii oo Haa, meesha fadhiyo, martidii noo joogto, macalimiinta in xoogaa lagu siiyo inaga yar fiicnaa weliba keegii iyo Haa, meel asturan.
oo dumarkii iyo wixii. Yani meel asturan baad rabtay.
Yani hadda waa la bedelaya, laakiin macalimiinta saxame qof walba saxan yaryara loo sameeyey macalimiinta, weelal ayaga ay kala qadqaadanayeen oo hadda way weynaatay meesha. Laakiin dhibaatada markaas waxay ahayd in keeg xitaa markii la qaybinayo wax walba in yani gacanta si bahdilan loo siiyo macalimiinta. Arrinkaasna xoogaa macalimiinta dhib bay ku qabeen, way ka calaacalayeen, way ka cawanayeen.
Waayahay. Su-aashayda kaloo aan ku weydiinaya waxa weeye, Sheekh Xasan Alwaajidi de waa nin weyn oo sheikha. Qofkuna haddii uu qofka Qur-aanka akhrinaya uu tabasho qabo oo dee niyadii ila Qur-aanka Ilaahay baa aqbalaada iskale, qofku niyada wax walba muhiima.
Waa run.
Dee ma u sheegteenoo ma tirahdeen, "War sheikhow, dee niyadii baaba naga xuno"? Dee waxa weeye qofkii qaariga ah ee kitaabka akhrinayay, hadduuba qalbiyan uuna samayn, sidee qofkan mariidkaayo meesha jooga caafimaad loogu rajayn karaya? Ila sheikhu nin diinta yaqaano oo taxfiid keliya ma yaqaanin, sheikhu caalama weeye. Marka cabashadiina idinkoon ka dhigin dad xuquuq ka maqan tahay, xataa si diiniyan oo falsafiyana ina u fahansiisaan ma isku daydeen?
Niyo horta sheekha meesha mar walba wuu joogaa, ma baahna in wax loo sheego xitaa. Waxan dhanna wuu ogyahay, wuu la socdaa. Midda kalena sheekhana maasha Allah Soomaalidu way aaminsan tahay oo sheekh weyn oo caalim inuu yahay way xishmeeyaan, oo maama maalin xitaa 2 milyan sadaqaystay oo intaasoo tabarucaada sheekh la siiyey oo lagu garab istaagay meesha dhisideeda iyo wixii meesha ka maqan oo dhan in lagu garab istaagay ayaa loo sameeyey, oo Soomaaliya oo dhanaa garab istaagtay isaga oo waa la caawiyey. Marka asaga sidii loo taageero oo loo jecel yahay waxay ahayd xertiisan inuu soo dhaweeyo oo wax walbay tabanayaan inuu wax ka qabta ayay ahayd. Marka xertii uu meesha ku iloobay, marka oo xertiyaa la dulmiyey oo bulshooyintan ay war ka haynin, bulshooyinta inay meesha dhaqaalo ku bixiso oo intaasoo lacaga lagu xujeeyo, markii dhaqaalahaas laga qaadana macalimiintii sheekha ee Qur-aanka u akhrinaysa maanta dhan meesha fadhiday in ayagan xuquuqdooda lagu ciyaaro ay arrin wanaagsan ahayn, arrin wanaagsan ma ahan.
Maadaama nin wadaada aad tahay, niyadaadu seebay tahay adigoo tabasho qaba Qur-aanka aad akhrisaahi muxuu yahay?
Runtii horta Qur-aan waan akhrin jirnay, laakiin niyaddaa kaa xumaanayso adoo Qur-aanka akhrinaysid. Niyaddaa ka dilanta. Maanta waxaa ka fikiraysaa 500 aa kaa jirnayd, takbiirta kaa tagtay aa ka fikiraysaa, rakacadii kaa tagtay. Xitaa haddaa masquushka soo dahda is og tahay, misena weyse aa kusoo dahda is og tahay, waa sii cabsanaysaa. Intaa kitaabka akhrinaysa cabsiyaa kugu furanba, caawa iska dhaafaad, xisaab baa jirana is leedahay, xisaab kalaa ku
Niyaba iska daaya, waxaad ka fikiraysaa shilimaadkii.
Shilimaadkaa ka fikiraysaaba, xisaabta kale ka fikiraysa iyo ciqaabta ku sugayso, waaba iloobaysaa Qur-aankii iyo niyaddii aa u haysay iyo dadkan la saarayo inaa u niyeysata meesha wayba ka baxaysaaba. Qofkii macalinkii maanta uu isla hadlaya, wuu fikiraya dulmigan lagu hayo la yaaban yahay oo ciqaabtan lagu hayo ka fikiraya. Dadkii xitaa wax meesha soo fariistay inuu bilaadan ah in wax kale ahaa war kama hayo. Marmarka qaar maciyaal baa Qur-aan saarays, ma oday buu ahaa, ma maamay ahayd, qofka xitaa marmar macalimiinta war kama hayaan qof meesha soo fariisanaya.
Yani fikirka ay ka fikirayaan darteed.
Niyadda Yani waa aljism alxaadir walqalbu qaa'id.
Qalbigu qaayib waa sidaas. Dhibaatadaas aniga ka jirta. Marka arrinka kaloo ka jira waxaa weeyaan, maalin maalin aniga horta waxaa soo dacweeyey wiilka ku shaqa lahaa macallimiinta ee xaadirintooda iyo waxaan ku shaqa lahaa iyo midka kitaabada qaybiyo, kuwa ka mid ah ay soo dacweeyeen. Waxay dhaheen ninkan wuu hurdoodaa, waxyaaba aan jirin qofka laga maarmi karo, wuu hurdoodaa. Sidoo kalena musqusha mar kastaba khatmo la bilaabanayo musqusha isku boojeeya, uu kusoo nastaa, maxaa la dhahay, wuu soo daahaa iyo waxyaala camal, waxyaala malaayacni ah qofka lagu qabsan karin oo qofka daruuri uu u baahan yahay. Marka sidii ay ugu soo gudbiyeen, marka qaybta rasmiga waa laga saaray. Markaas markii dacwadaas lagu soo gudbiyey, qaybta rasmiga ahayd waa laga saaray, waxay ugu dareen qaybtii ahayd 1500. Qayb waxaa jirta markaa 1500 la qaadato oo dadka cusba ahaa, qaybtaasaa lagu daray. Anigoo marka qaybtaas ku jiro ayaa sheekhan codsi u gudbistay. Codsigan wuxuu ahaa, niyo anigana man is ammaanaye, dadka waxaan ku jiray macallimiinta codadka kala duwan leh ee qur-aanka Ilaahay hibe uu u siiyey oo codka macaan leh oo hibada ay ku dhex jirta ayaan ka mid ahaa. Marka waxaa jirta qayb horey la fariisiyey macallimiinta oo mikrofoonka ku akhriya qur-aanka oo ayaga la maamuuso oo la xishmeeya, macallimiinta kale ka duwan ayaa jiro. Marka sheekhan ka codsaday inuu igu daro qaybtaas. Sheekh wuu i tijaabiyey, codkayga wuu tijaabiyey, maasha Allah dhaniyo codkaaga wuu fiican yahay. Wuu i saxiixay, wuxuu dhahay maasha Allah, mikrofoonka waa u qalantaa, waan lagu dhiibaa, maalin walban imaa wuu dhahay sheekha. Sidaas isku ogeyn. Kadib sheekhi markuu iga ogolaaday, idaaradan kalaa marka i dacweysay iyo wiilashan kalaa dacwi ugu furay. Moogtahay macallimiinta iskuma ogol, moogtahay ayaga xitaa inay heer gaaraan, macallimiinta inaan ka dhex baxo oo horey lii fariisiiye ayay dhib u arkeen. Sheekhay dacwad liiga gudbiyey, waxay dhaheen sheekhow, ninka aad soo dhaweysanaysid mikrofoonka aad u dhiibaysid waaba nin dacwo ka taalaba, waa nin la dacweeyey oo khatmadadka aan waxba akhrin oo kadib dhaca, waa nin dacwo ay ku furan tahay oo lasoo dacweeyey oo qaybta 1500 ku biiray waay. Bas sheekh marka arrinkaas loo sheegay, sheekh la igu diray. Sheekh maalinkii dambe saan u sugaya sheekh inuu soo dhaweeyo, muxuu dhahay sheekha laguma dhiibayo mikrofoonka, waa laga soo dacwooday, macallin laga soo dacwoodana waxba nooma akhrinayo, niyood mikrofon laguma dhiibayo, macallimiinta iska dhexgal. Bis anigu waan iska laabtay anigoo niyad jabsan, macallimiinta iska dhexgalay, macallimiinta iskii watay. Kadib waa niyaddeyda waxay kusoo dhacday inaan sheekh u tago oo arrinkan ay sheegayaan waxba uusan ka jirin, inaan sheekh ogeysiiyo oo sheekh had adiga codkayga waa tijaabisay, inaan u qalmo meeshan waa ii sheegtay, shaqadeed iisii wad inaan dhaha ayaan damcay oo aan sheekha u tago. Laba jeer camal sheekha ku laabtay. Markii dambe sheekha igu soo kala fireeyeyba, wuxuu dhahay mid agtayda fadhiyo, wuxuu ku dhahay midka macallimiinta u xil saarnaa ayuu wuxuu dhahay ninkan ma iga qabatid, anigu ugu wada markaas ninkan xisaabtiisa ka jar, maalmaha waa la kari lahaa, hadalkiisa batay, iga qabo dhahay. Sheekha igu dacweeyey marka wiilkii macallimiinta u xil saarnaa. Bis wiilkii ay qabtee dhaga canaan ii saaray. Marka wuu igu qayliyey, wuxuu dhahay sheekh yaa ku fasaxay niyo inaa u tagtid? Maxaa dhacay? Maxaa kugu qasbay sheekh inaa u tagtid? Akhlaaq waa akhlaaq xun tahay, aad u canaantay. Sheekh yaa ku fasaxay inaa u tagtid? Maa fasax qaadatid? Intaan ka xanaaqay waxaan dhahay marka adi maan fasax ku weydiisan lahaa, adi maan kaala tashan lahaa inaan sheekh u tago, ma adigaan kaala tashan lahaa ku dhahay. Bis arrinkii ka xanaaqay, dacwo noqotay. Waxay ii keenay marka 7 beri ganaax. Wuxuu dhahay 7 beri wax ma lihid macallin, imaaw free ku shaqee. Waxaan ku dhahay niyow aniga Islii deganahay, nooli aan soo bixiyaa, hooyo iyo carruur ila dhasha isugaayo, meeshan nooli aan soo bixiyaa, kiraa liga rabaa. Marka sidee macquul ku tahay niyow 7 beri iska imaaw free ku shaqee? Bis anigu ma aqbalin, waa iska tagay. Marka 10 beri waxaan dhahay buuqooda ka naso, intuu ganaxan ka dhamaanaya iska naso. Waan iska jiifsaday, waan iska seexday, waan nastay. Markay 10 beri dhamaatay, ile shaqo kale lama hay moogtahay, meeshan shaqadeedii ahayd. Waan soo laabtay. Marka waxaan dhahay niman yahow, ani 10 beri, 7 beri culeys ayay u ahayd, free kuma shaqayn karin. Marka haddaa imaaday, marka ganaax dhamaaday, hadday aqbalaysaan wakaas, hadday aqbalayna wakaas. Marka hore waa ii diideen, maadaama ganaax aa diiday, listiga dhan waa lagaa saaray ugu dhaheen, waa iska bixi kartaa macalin. Bis marka odayaal aan isku ficnaan, saaxiibo aan ahayn oo sheekh abtigiis ah ayaa igala hadlay. Mzego meesha jooga, sheekh abti ah ayaa igala hadlay. Waxay dhaheen ninkan reeraa sugaya, niman yahow, ha laga khafiifiyo dacwadaas, hana la iska cafiyo. Sidaasaan shaqada ku galay. Marka asagaa igala hadlay oo sidii aan shaqada kusii watay. Dhowr markaan watay shaqada marka oo aan macallimiintii dulmigii iyo ganaaxii iyo wixii aan u dulqaadanaynay aan iska watay shaqadii, marka lii aqbalay, anagoo iska niyad xumaynayno, ayaa waxaa dhacday in miidiyaha ay soo gaarto arrin ah macallimiinta in la gumaysto. Miidiyaha Galgal Media la dhaho ayaa ka hadlay markii u horreysay in macallimiinta waqti dheer ay shaqeeyaan, in macallimiinta dulmi lagu haayo. Asagaa faafiyey.
Marka kadib markii arrinka bulshada Soomaali weyn ay gaartay, waxbaa laga bedelay systemkii, waxbaa laga bedelay oo macallimiinta waxaa laga dhigay qaar niska hore soo gasho iyo qaar niska dambe soo gasho ayaa laga dhigay. Marka waxay dhimeen lacagiyaa la dhimay. Marka waqti waa la yaray, laakiin lacagtii haddana isjartay. Marka qaybta subaxdii ilaa duhurkii shaqaynayso waa 1500 ay ku shaqaynayaan oo Kenya money ah. Qaybta duhurkii ilaa iyo cishihii shaqaynaysana ayagana 1500. Marka macallimiinta qayb iyo qaybaa laga dhigay. Marka waa la kala nafaasay, inkastoo lacagii ay yaraayeen, laakiin waa la kala nafaasay oo sidee lagu shaqaynayay si muddo ah saan ugu sabraynay dhibaatooyinkaas oo dhan aan u shaqaynaynay, ayaa waxaa dhacday haddana wiil TikToker ah, Xuseen Yeere lagu magacaabo, ayaa arrinka ka hadlay haddana in macallimiinta la dhibaateeyo, waqtiga lagu dheereeyo, la gumaystay iyo waxaasuu ka hadlay. Arrinka miidiyaha qabsaday. Marka kadib idaaraddii shiray qabatay, waxay dhahday: "Niman yahow, waxaan miidiyaha ka socdo idinkaa baahiyey oo idinkaa gudbiyey, warbixintaas idinkaa bixiyey. Marka waxay noqonaysaa 120 ay macallimiinta ahayn markaas, waxay noqonaysaa," ay dhaheen, 65 keliya laga soo reebaya macallimiinta, inta kale waa la fasaxaya. Marka 65-a laga soo reebaya, 55 way haraysaa, intaasaa haraysa. Macnaha 65-a laga soo reebaya, 55 way baxaysaa, macnaha intaasaa baxaysaa. Marka arrinkaas ay keeneen macallimiinta, marka qofkii warka sheegana lama oga markaas oo miidiyaha u gudbiyey bis. Waxay sameeyeen markay arrinkaas go'aansadeen, macallimiinta halhalaa loo bixinaya. Marka group group loo bixinaya, group baa habeenkan loo sheegaa, waa fasaxantihiin allaha, saasay ku baxayeen. Group kale loo sheegaa, waa fasaxantihiin, group kale, sidaasaa lagu waday macallimiinta ilaa aniga liisoo gaaray. Markii dambe anigana aan ku jiray dadkii la fasaxay. Markaas sidii aan kusoo baxay. Marka markaan arkay aniga dulmigii macallimiinta lagu hayay oo aan soo dulqaadanaynay, haddana ay noogu dareen in shaqada si dulmi nagula cayriyo, ayaa marka miidiyaha arrinka keenay.
Intaa gudaha joogtay maxaa dulmiga u sheegi weyday? Hadda waxaad u ekaanaysaa nin caraysan oo shaqo laga cayriyey.
Sax.
Markaad gudaha joogtay oo shaqaysanaysay, waxaan dulmi aad hadda tirinaysaan maxaad u sheegi weydeen oo idinkoon xataa shaqadaba laydinka cayrin oo weli shaqaynaya? Laakiin hadda waxaa lagu akhrisan karaa nin shaqo ka tegay oo shaqadii uu ka tegay ka cadhaysan.
Waa run. Horta niyo waxaan u sheegi weyne waxay ahayd, horta macallimiinta niyo badana way cabsanayaan, shaqaday u baqayaan. Qaar Soomaaliya ka imaad, qaar meel kale aan haysanina jiro oo meeshaas keliya ku tiirsan. Marka qofkii hadlaba waxaa lagu goodinayaa in shaqada laga ceyrinayo. Macallimiinta marka hoosay madaxooda aadinayaan, way wada baqayaan, cid warka haysan, cid u hadlaysana ma lahan, way wada cabsanayaan. Marka maadaama meesha aan ka shaqaynayn markaas, waxaan islahayn xoogo dulmigaan iskaga dulqaata, waxaan igula sameynaya waa dulmi, laakiin idinkoo shaqadiin ilaashanaysaan iskaga dulqaata. Marka dulqaadkii anagoo ku joogno ayay waxay noogu dareen haddana in dulmi nagula soo ceyriyo, si dulmi anagoo waxba sameynin in nala soo ceyriyo. Sidaasaa keentay marka inaan hadda ka hadalno, aan falanqeeyo oo macallimiinta dhibaatada lagu hayo dhan inaan ka sheekeyno si wax looga bedelo beri. Sidaasaan go'aansanay markii meesha dulmi nagula soo ceyriyey, markaasaan go'aansanay inaan miidiyaha u gudbino arrinka.
Laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseenow, qofka meesha iskale ama shaqada iskale, qofka xilliguu rabo ka maarmi karaa.
Waa sax.
Oo de qofka xuquuq uu wax ku shaqaalaysiiyana wuu leeyahay, Xuquuq uu wax ku cayriyana wuu leeyahay.
Waa run.
Allegationka ama waxyaalaha yani waxyaalaha lagugu eedaynayo waa ka doodi kartaa, waxaana waa sax, waxaana sax maha waa oran kartaa.
Waa run.
Laakiin qofku xilliguu rabo qofka ka maarmi karaa.
Waa sax.
Oo waa scenario la rabo dadkoo dhan iyo dhallinyaradoo dhan inay ogaadaan. Qofkii qof u shaqeeya, ama iskool ha ka shaqeeyo, ama dukaan ha ka shaqeeyo, ama meherad ha ka shaqeeyo, ama studio ha ka shaqeeyo, xilliguu qofka kane yani work efficiency-ga, yani shaqadiisa inaad u qabanaysidna uu ku arkana wuu ku wadani. Xilliguu rabana xor buu yahay inuu yani uu qof kaloo badiilkaaga ah uu qaato. Marka qodob waa ka doodi kadhayo, war wixii laygu eedeeyey ma ahayn waa oran kartaa. Laakiin hortaana kumanaan Soomaaliyeed baa goobihii shaqada laga eriyey, dabadaana kumanaan Soomaaliyeed baa goobaha shaqada ka tegi doona. Oo horta taa ogow.
Waa run.
Oo yacni eedayn awood lama noqoto shaqada maxaa la iiga cayriyey. Shaqada waa lagaa maarmi karaa. Macalinkaa cod macaan baa la heli karaa. Macalinkaa quraan badan inay helaan baa dhici karta. Qofku isagaa xorriyadda iskale, laakiin wixii lagugu eedeeyey waa oran kartaa waxaa ma ahayn. Tusaale ahaan, warsuuli kuma daahi jirin, waqtiga waa ilaalin jiray. Eedaynta ka dood marka. Laakiin shaqada waa layga eriyey waa caadi. Qofku xilligu rabo kama hadduu rabo miisaaniyaddii baaba isdhimi karto, shaqaalaha in la dhimo baa imaan karta. Laakiin adiga wixii lagugu eedeeyey oo shaqada lagu cuskaday marka lagaa ceyrinayay, one two three maxay ahaayeen?
Sababta la ceyriyey miya?
Ha.
Ha, waxay ahayd niyo horta In horta culimmada waxay yaqaanaan xoogo in qabiileyst, inay qabiil ku dhex daraan meesha, qabiila ku lemaanaa xoogo. Marka dhalinyarta inta ku dhalatay ogaadeenka ahayd ayaa xoogoo il bidax lagu fiirinayay ayaga. Marka wixii xunba ayaga dusha laga saarayay. Haddii wax qalad u dhaco, haddii ay noqoto in macallimiinta qaar la fasaxo, in xoogo ay ku dhex jirto xoogo qabiileys inay ku dhex jirto ayaa ka jirta meesha.
Maxaa ku ogaatay?
Waa ogaado qofka moogtahay aqliga qaba, biniaadam uu dareemi karaa waxaan dhan.
I like how yani.
Waxaan ku ogaaday qaar waxaa jira sheekha u dhow oo qaraabadiisa ah iyo qaar aan ahayn oo dadka waddanka ku dhashay ah. Marka waa kala dareemaysaa dadka qaabka loola dhaqmayo dadkaas iyo adiga qaabka lagula dhaqmayo waa qaab kala duwan. Culimmada dhan way yaqaan, way ka saman yihiin, iyo qof walba loo shaqeynaya way ka saman yihiin. In yacni shaqada xitaa laisku qoro qabiil iyo in adeernimo in laisku qoro, yani meel walbay ka jirtaa, yani culimmada iyo qof walba oo adduun ku noolaa ku dhaqma hadda.
Marka shaqaalihii la wada fasaxay ma hal ardaabay ahaayeen?
Hal isku, haa, isku koox bay ahayn, haa. Kulli kuma jirin wax sheekh u dhow oo aad macallimiinta inta ahayd bay ka mid ahaayeen waddanka ku dhalatay.
Oo idinku maxaa isku haybsateen? Maxaa iskiin baray? Ilaan hal xeran kama idin soo dareerine. Idinka laftirkiinu intaa is haybsateen 65 qof oo shaqada laga eriyey, isku reer baa nahay, fursadda maxaa ku hesheen? See ku ogaata dadkaasoo dhan inay reerkaaga yihiin?
Waa isla nooleen ragga, ma ogtahay, waana iska warqabnaa, waa is wareysanay.
Isku gobolaa ka timaada?
Haa, Qaar isku gobolan ka imaanay, qaar isku magaala ka nimid, qaar intaa isku baranay.
yani.
Kulli marka waan iska warhaynaa, macallimiinta waa laga warhayaa. Marka sheekha aniga marka kuma haysti sababta shaqada laga soo ceyriyey, oo shaqo ka fiican waan heli karaa oo maanta waan helay oo waan ka maarmi karaa sheekha.
Shaqo waa heshay.
Haa, waan helay oo hadda ma baahniyo, yani waan ka maarmi karaa. Marka aniga waxaan raba, marka waxaan go'aansaday, maadaama aniga aan kasoo tagay hadda aan ku laawanaynin, in guud ahaan macallimiinta meesha ka shaqeyso iyo guud ahaan macallimiinta mudiiriyada u shaqeyso, taxfiidyada ka shaqeeyo, in yani waxaa dareemi karo Haa, waxaa dareemi karo qofka soo shaqeeya macalinimada, ma ogtahay.
xaqooda la ilaaliyo.
Maadaama aniga aan kasoo baxay markaan, waxaan go'aansaday inaan saaxiibadeyd u hadlo oo sidaas wax laga bedelo. Macallimiinta meelay joogaanba dhan, wixii xunba hadda maanta macallimiinta dusha laga saaraa. Hadday noqoto in kufsi la geysto mise dhibaato la geysto, hadday noqoto dulmi iyo dhibaato iyo in la dulmiyo ama la liido, macallimiinta qur-aanka dusha laga saaraa. Marka macallimiinta qur-aanka xambaarsanaa, si aan loo niyad jabanin oo niyadda looga dilin oo loo niyad jabanin, ayaan u go'aansaday inaan ka hadlo. Marka niyadda si looga dilin macallimiinta oo la maamuuso, meel walba la ixtiraamo, ayaan u go'aansaday inaan miidiyaha keeno arrinkan, aan ka hadlo, waxna laga bedelo. Sidaas.
Waad mahadsan tahay, waad u hadashay. Allah ku karaameeyo. Dee macallimiintuna kuwa wanaagsan iyo kuwa xunba way leeyihiin, sida publicuba ama dadweynahaas magaalada joogaba kuwa xun iyo dee kuwa sanba way leeyihiin.
Waa run.
Kuwii wanaagsanna in la wanaajiyo, kuwii xunna xumaatadooda dee loo sheego waa wax caadiya. Marka macallimiinta laftigooda ceebka saliin maaha oo kuwa badan akhdaa iyo khaladaad ka dhaco Way jiraan.
Waa run.
Su-aasheeda xigta waxaa weeye, qofku ama makaan diimeed, dee diintu cadaaladeedu way dhammaystiran tahay, in qayla intaa la ege ka soo yeerto maxaa laga sawiran karaa? Oo yacni goobihii loo carari lahaa weeye goobahaasoo kale.
Waa run.
Waa goobo khayraysan, Ilaahay kalaamkiisa lagu akhrinayo. In idinkii qayla idinka soo yeerto, dadweynihii maxay qaadan karaan?
Waa run iyo waa arrin in laga hadlo u baahan. Dhibaatadana waxaa keenaya waxaa waaye mudiirada ee u xilsaaran ee dugsiyada oo dowlad maamuleysa ka warqabta aansan jirin. Waxay isku arkayaan marka maamulkii inay ayaga meesha uweyn yihiin oo go-aankooda uu soconayo, wax walba ay samayn karaan, macallimiinta waxay rabaan ay ku samayn karaan, siday rabaan ay ugu shaqayn karaan, saasay aaminsan yihiin, cid ka daba hadlaysa aysan jirin. Marka xitaa macallimiinta waxay kusoo dhiiranayaan culummada waaweyn iyo sheeqasha caanka ah oo qur-aanka ku caanbaxay, yani inay hoostooda ay naxariis ka helaan, ay u imaadaan meesha oo ay dadka kale uga duwanaadaan. Marka macallimiintii haddii maxaa aheeday la ciilo, haddii mar walba la ciilo oo shaqadii lagu cadaadiyo oo la dhibaateeyo, shaqadii si dulmi ah looga ceyriyo macallimiinta, marka waxaa imaanayso inay qur-aankii nacaanba, qur-aankii in la Xirfad kale ay doontaan ay ku khasban yihiin, sababtoo ah sheekhi weynaa oo sheekhashi weynaa lagu tashanaya, haddii culimmada ay ciilayaan oo ay dulminayaan, waxay isdhahayaan diintii marka ka aamin baxayaan macallimiintii, oo waxay isdhahayaan maadaama nalagu dulminayo diinta, taxfiid haddaa tagtid, meel cilaaj haddaa tagtid, xaafada haddaa geshid, tuition aa geshid, meel walba haddaa ihaanaysan tahay.
Oo xirfad kale ay doontaan.
Xitaa miidiyaha marmar waxaan ku arkaa Qofka gabar iyo wiilaa wada hadlayo, gabadhii aa weydiinaysaa wiilkii, "Maxaad ka shaqeysaa?" Ay dhahaysaa, mogtahay. Wiilkii hadduu ku yiraahdo "Macalin dugsi ahay," waa lagu qoslayaa, meesha dhan qosol bay noqonaysaa marka.
Waay.
Macalin dugsigii la ixtiraami jiray oo nabigu u dhahay "Khayrukum man tacalama alqur'aana wacallama" uu dhahay, waxay noqotay wax lagu ciyaaro, lagu kaftamaba oo la ihaanaysto, yani wax dulliya laga soo qaado. Macalimiintii waxaa laga soo qaadaa wax iska dulli ah, waxba aan ahayn, waxaa laga dhigaya wax maskiin ah, ixtiraam ma jiro. Marka macalimiintii waxaa la nacsiinayaaba in diintii iyo qur-aankii wax hooseeya ay yihiin laga dhaadhicinaya.
Ma la oran karaa macallimiintu qur-aankay barteen, laakiin ethicska ka fiiri, iga raali noqo sheekhayga. Marka qofnimada laga hadlayo, dee kitaab inaa xifdidid maaha, ma garad?
Sax wey.
Laakiin de waxyaalo badan oo yani ethics oo anshax bulshada baa jira. Marka dhaliishiina idinku ma noqon kartaa kitaabaduna iska xifdisan tihiin, laakiin anshaxi kale meelaha qaar dadkoo dhan dee u hadli mayno ay wax ka dhiman yihiin?
Horta niyo waa arrin saxan ah. Macalimiintan haddii la xukumi waayo oo lala xisaabtami waayo, ayay xitaa way isdhiganayaan. Waa dhalinyaro, qur-aanka bay xifdiyeen, badankooda macnihiis ma garanayaan. Oo in la kontaroolo oo ciqaab loo sameeyo, hadduu qofka qalad gala in la ciqaabo waa arrin fiican.
May, ciqaabta shaqada ka hadli mayaba. Qur-aanka inaa wax ku dartaan oo tacliinta maadiga ku dartaan oo anshaxa dadweynaha ku dar oo dhaqanka ku dartaan.
La bartaan.
Maxaa wacay macalin oo ilmihiisii qur-aanka ama waxyaalaha dee publica laga sheego, dee wax laydinka filan karaa maaha. Waa wax ceeb ah.
Waa run.
Qofku marka waxaa la rabaa, qur-aan baan xifdiyey qof kaa dhigi mayso keliya, laakiin qur-aanka maxaa laga rabaa?
Waa run.
Bilafdin maaha, mafhuum ahaan inuu kuu galo.
Waa run.
Ma garata? Aayadan macnaheeda, waxay kaa reebayso, waxay ku amrayso, waxaasoo soo laydinkama rabo.
Waa run, waa arrin wanaagsan. Horta macalimiinta qaarna way bartaan macnaha oo akhlaaqa way u dhasheen oo way leeyihiin. Ani marka macalimiinta in la eedeeyo, qaladaadkooda lagu eedeeyo oo la edbiyo, la ciqaabo macalinkii qalad gal, ma diidani. Laakiin waxaan diidanahay in bulshaweyntii oo dhan laga dhaadhiciyo Macalinkii baa xun, taasaan diidanahay, ha.
Ha, macalinkii baa xun. Absolutely, maya, Waa sax weeyaan.
In macalimiinta yani laga dhigabo wax ayaga liito. Marka hore waxaan rabaa macalimiinta in la sharaf kor loo qaado, la ixtiraamo, kadib qaladaadkooda dib loo soxo, laga hadlo oo la edbiyo waan rabaa. Laakiin waxaan ka badbadiska ah oo media meel kasta socdo oo macalimiintii la necbaysiinayo inay macalin noqdaan xitaa ama wax diin ku saabsan ay ka shaqeeyaanba ay soo nacaan, taasaan diidanahay. Marka in yani macalimiintii diinta la nacsiiyo oo la liido ilaa ay ka cararaanba, wixii dhan ay iska dhaafaanba, ay ka niyad jabaan, taasaan diidanahay.
Maxamedow, sheeko kaftana waxaa jiray baraha bulshada socota. Waxaa la yidhi macalinka iskuulka dhiga qataata qataata iyo lagama hele.
Waa run.
Qur-aanka maxaa ku gaaro oo macalimiinta qur-aanka balaayada iyo dabka ku shidani waa maxay?
Waa run. Waa sax wey, arrinkaas waa arrinka loo baahan yahaaba. Waalidka waxay u arkayaanba macalinka dugsiga wax ku orod inuu yahayba.
May, macnaha marka ubadka ay ku xadgudbaan iyo gabdhaha waxaa la eego, macnaha qur-aanku ma power gaara buu wataa?
Horta niyo macalinka lagu sheegaya isaga nebi ma ahanba horta, waa bini aadan caadiga, sidii dadka caadiga ah, shahwuu leeyahay, wax walbuu leeyahay, qofku wuu damci karaa.
Ma waxay uga duwan tihiin baa jiro ragga uga dareen badan tihiin? Maxaa idinka waala idinka?
Saasaa la horta wadaadada u daraa lahaa, laakiin wadaadada dhan ma aha niyo. Waa run, dhanka dareenka dumarka inay jecel yihiin way u badan yihiin dhankaas, wadaadada waa lagu eedeeyaa. Waxayna ahayd runtii wadaadada markii dugsiga loo dhiibayey ama qur-aanka caruurta uu akhrinayay in markii la maamuuso macalinka la asturaa fiican oo loo guuriyo isla markiiba uu guursado oo meel uu dega, reer u yeesho. Macalin aan reer lahaynna ma wanaagsano in gabdho dumar uu dhiga, ma wanaagsanaba inuu macalin u noqdo. Waa macalinka inuu reer leeyahay, uu asturan yahay, kadib ayaa loo dhigi karaa, gabdhaha lagu aamini karaa. Laakiin gabdhaha yaryar xitaa Haa, waa halis wey, halis wey.
Dii kale waa farsameynaya.
Macalin waxaa soo dhex bixi kara macalimiinta dhinac weynaya soo bixi kara. Marka hadduu iskaabul yahayna, wiilasha bis ha u akhriyo, wiilasha dugsi gooni ah ha samaysto, wiilasha bis ha u akhriyo. Laakiin hadduu macalinka uu reer lahayn oo looga baqaayo, iskaabul u yahay, ma u wanaagsano in gabdha uu macalin u noqdo, ma wanaagsano.
Laakiin macalimiinta iskuulka kuwa badan oo iskaabulo ah ku jira.
Waa run.
Haddana aan rabshadoodin.
Sax.
Soo
Iskuulkiiniya waxay nooga duwan yihiin dowladdii aa war ka hayso, way diiwaangashan yihiinoo waana
Laakiin idinku luuqluuqyada iyo xaafadihii iyo meelahaasaad guryo yaryar ku haysataan.
Haa, meel aan war laga hayn macalimiinta, haa, dugsiyadu waa iska meel gooni ah, xaafada iska yaalaan, dowlad taqaana ma lahan. Sidaasa keenaysa marka macalinka inuu iska damca qofka oo dhibaatooyinka ay u dhacaan mararka qaar, taasaa keenaysa.
Ilaahay ha idinka najeeyo.
Aamiin. Ilaahay.
Waaya, waxaa tiri markii loo eego systemka shaqaalaysiinta, Mudiirada guud iyo majaalis alqur'aanka ee wadanka, qabyaalad baa laysku shaqaaleysiiyaa baa tiri. Ma marba adiga qabiil lagugu eriyey ama qabiil lagugu interview gareeyey?
Mayno, aan weliga ima soo marin in qabiil shaqa lagu diido mise lagu eriyo, ma isoo marin.
Laakiin waa lagu weydiiyey?
Ha, waa li weydii badan, haa. Taxfiidyo badan oo mudiiro badan oo weli waxaan rabaa inaan soo bandhigay hadday ka dayn waayaan macallimiinta sidaas. Mudiirada waan isgaranaynaa, mudiirada Nairobi dhan. Macalinka kow markuu yimaado, imtixaanka laga qaadaya. Imtixaan kadib waxaa ku xigo in waa la weydiinaya reerkiisa. Haddii in adeer yihiin waa la qoraya, haddii kale ay kala fog yihiin waa la diraya. Marka culimmadii lagu soo cararaya haddayba dadka qabiilka qorayaan, marka waxaa dhacaysa macallimiinta inay diinta nacaan oo ka cararaan oo diinta inta laga aamin baxa.
Adoon soo bandhigin, Maxamed Xuseenow, miyaadan sixi karin oo oran karin warda ka daaye?
Niyo mudiirada ilaa laga war lasoo bandhigo, lasoo fadeexeeyo, ma bedelayaan. Hadda waan isgaranaynaa mudiirada Islii, waan soo wada garanaynaa. Haddii arrinkaas macallimiinta kadaan waayaan dulmiga ah, waan soo wada fadeexeynaya kulli, waan soo sheegaya, waxaan qarinaya ma lahan.
Si guud cabashooyin badan baa ka yimaada markii macalimiinta iyo mudiirada ee wadanka loo eego. Waxaadna sheegtay in dowladdu aanay horey u aqoonsanayn nidaamka islaamiga, baritaanka qur-aanka iyo nidaamyada kale, laakiin hadda waa la aqoonsaday oo de ma aqaan official ee si u dhacday, laakiin madaxweyne waa sheegay.
Waa sax.
Marka de hadda kadib maxaad ku dhiirigelinaysaa macalimiintu inay xuquuqdooda bartaan? Labor right baa jira wadanka, wadan dimuqraadiya baynu joognaa, qofna laguma xadgudbi karo si deliberate ayaan si ku talagal ah. Qofna wuu samayn karaa qofku, laakiin yani de qofku wuu diidi karaya. Marka talada aad siinayso macalin qur-aanku maxaa weeye, macal lagu daray hogaanka iyo mudiirada?
Waayahay, talada guud aan siinaya horta macallimiinta waxaa waaye, iyo qof walba oo shaqaale ah, macallimiinta keliya ma ahan. Hadda waxaan ka hadlaynaa macallimiinta, soo ma ahan?
Maya, qof walbo shaqaale ah.
Ha, qof walba oo shaqaale ah. Horta weligaa gumaysi aqbalin, xitaa haddaa gaajo u dhimanaysid, xitaa weligaa lagu gumaysanin oo shaqadaa in ka badan ayaa lagu xukumin oo kabadbadis in dulmi lagu hayo haddaad dareento, weligaa has dulmin, ka tag shaqadaas. Hadda adduunka waxaa jiro qof mudiir meel been macallimiinta iska boojeysan kara ma jiro. Waxaa ugu yar miidiyaha jiro. Waxaa u baahan tahay keliya mobile iyo internet keliya. Wax walba cabasho lagu haya halkaasaa ka gudbin kartaa oo macalinkaas loo ogaanaya. Ama haddaa gudbin karin, aad social media xoogaa ka xishoonaysid, shaqadaas gabi ahaanba iskaga tag. Weligaa lagu gumaysanin adoo xitaa gaajo la dhimanaysid oo meela ka shaqaysa la, weligaa gumaysi aqbalin. Sababta gumaysi haddaa aqbashid, waxaa u baasbaxaysaa macallimiinta hadda soo koraya, jiilka macallimiinta soo baxaya ayaa ayagana kusii dhiirigelinaysaa waxaas. Sababta mudiirada way sii wadayaan dulmiga. Adi haddaa aqbashid, mudiiradana ma daynayaan, way sii wadayaan, way kugu tumanayaan ilaa jiilka adiga ku bedeli doon, xitaa way ku tumanayaan. Laakiin hadda adiga haddaa dulmiga hor istaagtid oo aad diidid, dulmigan laguma sameynaya ee dhahdid, aad kasoo horjeesatid, markaas way ku qasban yihiin inay joojiyaan oo lagu eedeeyo, way joojinayaan. Jiilka naga dambeeyana way badbaadayaan markaas macallimiinta ah. Laakiin nin macallin walba oo shaqaale ah, laakiin hadduu gumaysi aqbalo iyo dulmi lagu hayo, waa dhibaato asaga iyo macallimiinta dhan uu soo jiiday waaye. Marka waxaan leeyahay macallimiinta iyo guud ahaan shaqaalayaasha, weligaana qof booskaada ah dulmi hoostiisa ugu noolaanin. Haddii aad dareento in dhibaato lagu hayo, xaqaada lagu ciyaarayo, shaqadaas iskaga tagba gebi ahaanba. Ha aqbalin.
Waalidiintu ayagu door mala miya? Maxaa wacay markii madaraso uu macalin uu ilmahaaga wax u dhigayo, dee waalidku role bay leeyihiin.
Waa run.
Macalinkaaga, ilmahaaga macalinkiisa lama dulmiyi karo. Marka waalidiinta ma ka xirantihiin, ma u furantihiin inaad la xiriirtaan, mise waa laydinka control?
Horta arrinkaasaa jirta, Maxamedow. Waalid macallin hata waxaan nahay saaxiibo aan nahay, taxfiid buu ka shaqaynayay, shaqaalo ka ahaa. Waxaa lagu waalidkii yaa imaaday marka oo carruurtiisa u dhigayay. Marka mudiirka u tagay waalidka, wuxuu dhahay, "Maasha Allah, wiilkayga macalinka qur-aanka baro waa macallin aad u wanaagsan," u dhahay. Mudiirka macallinkii uu qabsaday, sidee lagu amaani karaa ku qabsadayba, sidee waalidka adiga ku amaani karaaba? Marka mudiiradii ma ogola inaa waalidka xiriir la sameysid, ma lagu ogolo xitaa waalidka inaa la hadashid. Waxaa lagu leeyahay waalid walba cabasho qaba xafiiska tago, mudiirka u tagaa laleeyahay, xaggaas wixii dhan lagu dhamaynaaba. Adi macallin haddaa tahay, xuquuq ma lihid, waalid lama hadli kartid, wax walba kama hadli kartid, lacagta xafiiska la geenaya, wax walba adi mudiirkaasaa ku xukumaba. Marka macallimiinta looma ogolo inay waalidka xiriir la sameeyaan oo wax dhan ka hadlaan, looma ogolo. Keliya mudiirkaas may macaamilayaan, mudiirkaasna wuxuu rabo uu sameynaa asaga, wixii qalbigiisa uu ka keeno macallimiinta ku sameynaa.
Baaqaaga waalidiintu waa maxay? Inay madrasooyinka ka warqabaan, hoos u eegaan, maamulkooda la xisaab. Maxaa wacay codka shacabku ama codka dadweynaha ee madaaristu waa waalidiinta. Anigu haddii ubadkaygu ay madraso dhigtaan, Oo madrasadu ay tahay madraso dadka lagu dulmiyo, anu dulmiga raalli ka noqon mayo, mana lacagna ku bixin mayo.
Waa run. Waa sax.
Waxaan xaq u leeyahay inaan idhahdo, "Niyow, dulmiga jooji."
Waa run.
Ilaahay baa yidhi, "In xaramta dulmu nafsi falaa tadaalamu."
Sax wey. Marka waalidka
Dulmiga naftaydan ka xarimay, idinku hayse dulmiyeyna. Marka waalidku inay goobaha ubadkoodu dhigto ay kormeerteeyaan oo ka warqabaan, aragtidaada kaaga aadan ama baaqaaga aad u diraysay waa maxay?
Waalidka waxa ayuu sheegayaa in macallimiinta ay ka warqabaan caruurtooda meeshay geysanayaan, inay ka warhayaan ardaygaas iyo macalinkiisa tacaamulkooda, inay ogaadaan in macalinka ay ka warqabaan u dhigayo, inaysan keliya intay caruurta dugsi geeyaan ay mudiirkaas keliya la macaamilaan, ay mudiirka kala hadlaan wixii dhaqaale ah, wixii waxbarasho ah, waa laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta ha ogaadaan macalimiinta iyo mudiirka cilaaqada ka dhexeysa inay ogaadaan, oo mudiirkan inay ogaadaan in macalimiinta uu dulmiyo in kale, inay macalimiinta ka warqabaan, ay wareystaan macalimiinta oo si gooni ay ugu tagaan. Bis taxfiidkaas hadduu yahay taxfiid macalimiinta lagu dulminayo, inay carruurta ka baxsadaan, ay ogolaanin in macalimiinta la dulmiyo, inay sii ogolaanin. Marka waalidiinta hadday arrinkaas kasoo dulmiga ay kasoo horjeedsadaan, macalimiinta iyo waalidiinta ay isfahmaan oo kasoo horjeedsadaan, mudiiradu waxay yihiin ma lahan, waa laga hor imaan karaa fikirkooda iyo dulmiga ay wadaan. Marka waalidka iyo macalinka hadday isfahmaan, wax walba way hagaagayaan, oo dulmigii mudiirkii dulmi wadaba in laga wada baxa, dulmiga aan laga aqbalin. Haddii kale weligiis saas u gumaysanaya oo saas uu gumaysi ugu haynaya macalimiinta, waalidiintina war kama hayaan.
Dadka ajarka doonaya oo qur-aanka isa saaraya oo carab fadli la filaya, macalinkii qur-aanka saarayana uu cabanayo leeyahay 500 iyo ku shilin baa iga go-an, ayaga maxaad u diraysa?
Wallaahi horta waxaan u diraya ayagana, horta qur-aanka waa daawo. Xarunta Majaalis haddaan ka hadlo, dhanka wanaageedana wuu badan yahay. Haddaan u hadlo si wanaagsan, dad badanaa ku caafimaaday, sababtoo ah macalimiin owliye oo iska qalbi saafiya joogto. 120 macalin meelay imaatay. Macalin qof waa lagama waynayo.
Qof wanaagsan laga waayi
Owliya ku dhex jirta, taa salaatuleyl tukato, qof unbuu Ilaahay aqbalaya. Marka dad badan waxaa kugu daliil ah dad badan oo Ilaahay ku caafiyey, oo gabar xitaa wheelchair ku socotay oo imaatay ayuu Ilaahay ku caafiyey oo uga kiciyey wixii ay ku fadhiday wheelchairkii. Sidoo kale dad badan oo xanuunsanaa ayaa ku caafimaaday, dad badan oo xanuuno iyo xanuuna nafsiyan ah qabay ayaa ku caafimaaday.
stress
Stress iyo wax walwal ku furnaa ayaa ku degay oo ku caafimaaday. Wax soo saar badan ay leedahay horta Majaalis. Dad bulsho badan waa isku haysaa marka runta laga hadlo, wanaageeda badan.
Maasha Allah.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa sii socoto Majaalis, hala taageero, in la tagana macalimiinta oo qur-aan ay ku akhriyaan, dad badanaa ku bogsaday, ma xumo. Laakiin arrinka qodobka la rabo in la xaliyo waa la xalin karaa. Meel walba markay horumar gaartana
Dhaliil waa soo noqotaa.
dhaliil waa imaanaysaa, ha waxyaalo dulmi waa iska jirayaan. Marka in keliya waxyaalahaas la bedelaan aniga rabaa.
Waad codsanaysaa.
Aan codsanaya, ha, in keliya macalimiinta dhibaatooyinkaas laga bedelo, sidaas wax laga bedelo.
Okay, address garee 1 2 3 dhibaatooyinka aad Sheekh Xasan Alwaajidi aad halkan u marinayso oo aad leedahay, "War sheikhow, hal iyo laba iyo saddex dadka waa dhibayaane, ku soo bax oo meeshaada ka bedel."
Umbaan rabaa.
Bal adoo si aan ninaan cadhaysnayn u hadlayo, tala tolmoon bixinayo oo wadaadkaaga la talinaya, maxaad tala siin lahayd?
Waa run. Horta aniga sheekh sheekhay
Oo dulmigaas ku saabsan maxaad kala talin lahayd?
Waxaan tala siin lahaa sheekha iyo guud ahaan idaaraddaba. Aniga horta maadaama meeshaydi ay ahayd, aan kasoo wada ceeshnay, aan kasoo wada shaqeynay, sheekhan sheekhayga uu ahaa, aniga horta wixii lagu sameeyey dhan wax ma tabanaya, had cafis ay iga yihiin.
Maasha Allah.
Waxaan ayaga ogeysiinaya, marka ugu baaqayaa, guulaan u rajaynayaa, bulsho badan oo ku caafimaaday. Marka waxaan rabaa in wax laga bedelo macalimiinta keliya dhibaatada lagu hayo.
Oo cibaadada
Sheekha isaga wuxuu leeyahay intaasoo gabaari ah oo maasha Allah, sheekha noloshiisa waa nolol fiican. Wuxuuna ka mid yahay qaariyaasha qur-aanka dhiirigeliyo oo mar walba musaabaqooyin qabto. Caruurtiisa xitaa qiraa'aadka tobanka way yaqaanaan. Qur-aanka waa ninka hadda Soomaaliga ah ee qur-aanka looga dambeeya waaye, oo qur-aanka dhiirigeliyo, Soomaalida ku dhiirigeliyo, qiraa'aadkana dadka baro. Waana runtii guul weyn oo Soomaali usoo hooyiyey. Marka qofkii noocaas ahaa saas loo jeclaa oo guryo loo gaday oo wax walba lagu Soomaali weyn ay garab istaagtay oo meesha loo dhisay Majaalis, sheekhana uu sheekh Soomaaliyeed yahay, ma rabo inaan dhib u geysto.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa keliya in dhaliilkan yar iyo dulmiyadan yar macalimiinta lagu haayo keliya in wax laga bedelo, in xirta xirtiisa ay noqoto oo uu soo dhaweysto, dulmi walba ay tabanayaan inuu war ka hayo. Badanaana sheekha kama imaato dhankiisa, wiilal dhalinyaro oo idaaradda ah oo macalimiinta loo dhiibay ayuu dulmiga ka imaada badanaa. Marka inuu ka warqabo sheekha waxaasoo dhan, wixii dulmi ah oo macalimiinta lagu hayo iyo waxay tabanayaan, inuu kulli ka warhayo oo wax laga bedelo.
Taasa aniga aad u rabaa in wax ka bedelo, laakiin sida kale meesha waa meeshaydii, waana meel wanaagsan runtii.
Oo yacni ay ka mid tahay cibaadada oo wax la isaga jarayo.
Haa, cibaadada oo lagula xisaabtamayo. Cibaadadaada hal salaad kama tegeyso. Maanta waa fadhidaa, qur'aan akhrinaysaa, ajir badana ku socdo, lacagtaadana waa qaadanaysaa kistaadii. Keliya waxaan ka badbadaysa
intaa in lagu daayo ee aan wax la iska jarin.
Ha, waxaan iska jarin macalimiinta, waxaan iska jarin waa muhiim. Macalimiinta farabaxaya haddii saas la isku daayo oo la dhaho macalinka waqti hore ha iska imaada la dhaho, farahay ka baxayaan. Waana qof weyn, qofka lama qaraaci karo, mogtahay? In lacagta jeebkiisa lala xisaabiyo waa lagu xisaabtamo oo jeebkiisa lagala xisaabtamo waa arrin wanaagsan.
Ha, laakiin de markii hore waraysigaaga bilowgiisa waxaad ka dagaalamaysay jeebka la iska jaraya bay ahayd. Marka seebay u wanaagsan tahay, seebaysa u xun?
Sababta uga dagaalamaya ku sheegaa, waxay noqotay jeeb ka jarista in Ha, ka badbadis ay noqotay.
Badbado.
Haddaa masquul ku daaydo, qof bini'aadan weysu kusoo daahi karaa, gaariyaa dhinaca uga jabi karaa.
Caloosha ku xanuuni ka dhaba.
Haa, qof bini'aadan waa mogtahay, wax walba daruuriya qabsan kara, wuu hurdoon karaa. Haddana intuu meesha fadhiyo wuu hurdoon karaa, hurdaa qaban karta, wuu lulmoona, qur'aan u akhrinaya, mogtahay? Ama gaariyaa jaam geli karo, wuu soo daahi karaa qofkii soo dadaala. Marka in maanta dhan qur'aan akhrinayay, in maanta dhan lala istaago, xitaa waxaa laga yaabaa 5 beri oo isku xigta inaad toos u qaadan 2000, 10 beri oo isku xigta xiriir aa u qaadan karin, sababtoo wax dhaliil unbaa laiska soo jeedinaya. Qalad yar oo qof bini'aadanka daruuri u qaban karo ayaa lagu dhahayaa saas sababtaasaa lagaa jiray.
Oo nin baaba Mushaari ku aba.
Haa, nin baa shaqadiisa ay tahayba, macnaa in kabadbadiska laga yareeyo.
Ninka inuu shaqo kala doortaa u fiicnayd.
Ah, saasaa u fiicnayd, haa.
Base Salaadihiina way ka tegayaan.
Way ka tegayeen, macalimiintana dhib badan ay ka tabanayaan, isagana eedeyn badanaa saaran.
Ma cafid?
Macalimiintan badana ma cafin, haa.
May, adigu ma cafid?
Ani waa cafiyo, kulli waxaad waa cafiye.
Maxaad ku gabagabaynaysaa?
Gabagabadii.
Taladaada guud ee maxay noqonaysaa aad ku gabagabaynayso?
Runtii Taladeeda guud waxaan ku gabagabeynayaa aan mudiirada dhammaan aan rabaa, sheeqasha dhammaan iyo mudiirada dhammaan inaan u sheego hadda kaalintii diinta dadka waxa u haya idinka waaye, culimmadii lagu tashanayay, sheeqasha bulshada ay ku tashanaysay idinka waaye. Idinka marka in diintii aadan adkeynin oo macalimiintii aadan nacsiinin, macalimiinta qur-aanka aad jeclaysiisaan, oo xitaa shaqaalo kale meelo kale ka shaqeynaya inaad ku qasabtaan inay dugsiyada soo shaqo tagaan, cadaaladda ka jirta markay arkaan iyo ixtiraamka ka jiro. Sidaas darteed raba marka macalimiinta in la ixtiraamo, la wanaajiyo. Aniga hataa heer waxaan gaaray macalinimo iyo diin wax ku saabsan dhan inaan ka shaqeynin ba aan gaaray. Ani keligay si Ilaahay keligay aan u caabudo, Ilaahay keligay aan gooni u caabudo, shaqooyin kale, ganacsiyo kalena aan iska galo. Saasaan hadda qorsheynaya.
Oo waaba waa give up garaysa.
Haa, waan give up gareeyo macnaha.
Yani waa ka niyad jabta.
Waan ka niyad jabay, sababtoo waxaan soo maray taxfiid, waan soo maray mudiir dad gumaysanaya, guryo xaafado loo galayana oo tuition ah waan soo maray. Taasna macalimiinta waan kala talinaa: tuition oo dhan iska joojiya, meel taxfiid furta, macalimiinta ha idinku imaadaan meeshaas, dadka qur-aanka idinka ha idin soo doontaan. Macnaha waalidka rabo inuu caruurtiisa qur-aanka baro, meel walba ha joogo, meel dugsi ah loo furo, halkaas ha imaado. Saasaan ixtiraamka qur-aanka uu ku jiraa. Laakiin adiga inaad maalin walba reer hurda u kalaxdid, ma reer xaafadooda ugu tagtid, aa dhahdo qur-aana baraya, waa arrin laga fiican yahay. Kulli waan soo maray aniga dhibaatadana, qofka soo shaqeeya dareemi karo. Marka macalimiinta ayaga inaysan isduleynin oo qur-aanka meel walba ay dhihin waan ka shaqeynaynaa, tuition hadday noqoto, wax walba aysan aqbalin dulmi. Marka talada aan siinayo guud ahaan mudirada iyo sheekha waxaa waaye: diintan miyo idinkaa gacanta ku haya, cid kale laguma haleynayo. Diinta dadka jeclaysiiya oo macalimiinta ka shaqeynayso ha dulminina oo wanaajiya, xaqooda ha ku ciyaarina, niyadda u dhis macalimiinta, qabiil ha ku xirina. Waxaa laga yaabaa reer nin wiilkan inuu u shaqeeyo reer uu ka imaaday, waxuu magaalada ku joogay iyo wuxuu reerkiisa ku biisha uu rabo. Marka adiga haddaa ciirciisho ama qabiil aa ku xirto mise aad dulmiso, xaqiisa aa ku ciyaarto, diintii uu ka niijabaya qofka markaas oo diinta dhan uu iska nacaya. Marka si waxaas ay diinteena ay kor ugu kacdo oo awood u yeesho islaamka, macalimiinta mudiirada dugsiyada ka shaqeeya iyo kuwa masaajidada, xitaa masaajidada taraawiixda waxaa laisku qoraa reernimo. Waxaa arkaysaa qof cod macaan oo safka ku jiro oo gadaal ku tukanaya, qof cod xunna qabiilnimo darteed hore loogu mariya arkaysaa, oo dadka qur-aanka tijibinaya lagu raaxaysan karin. Intaas macalin arkaysaa oo qur-aanka si fiican u yaqaana, xifdisan, laakiin qabiil dartiis loogu diiday. Iyo waxaa arkaysaa mid xun oo qur-aan garanayno, damiin iska ah, qur-aanka jijibinaya, dadkiina wuu hortaagan yahay, qur-aanka ku ciyaaraya. Marka in waxaas laga daayo, islaamka cadaalad laga dhigo, qofkii u qalmo meeshan shaqadan u qalmo, cod macaan oo qur-aanka si fiican u yaqaano, in imaam laga dhiga. Xitaa shaqo walba oo islaamka ku saabsanna, madrasooyin ha noqoto, taxfiid ha noqoto, masaajida ha noqoto, in ay dadka u horseedaan guul, yacni gumeysiga laga saaro iyo wax dad ku saabsan, wax ku saabsan qabiil iyo wax in adeernimo ku saabsan, in diinta laga dhex saaro, culimada lagu daydo.
Laakiin codka iyo diinta maxaa iska galay?
Codka?
Qofku asagoo dadka u cod fool xun buu Buu hadduu kalaamka Ilaahay saxayo salaada tujin karaya.
Waa run.
Ilan meeshu naaxiyad yacni tamatucu qofku ku dareemayo maaha qofku qur-aankaasaa la dhegeysanaya.
Waa run.
Marka haddii Cabdi Xabeeb leh oo salaada idin tujiya, adu maxaad dhahaysaa? Qabiil baa lagu shaqaalaysa?
May, badanaana ma ahan. Waan jeclahay macalimiinta. Moogtahay dadka waxay jecel yihiin taraawiixdoo kale, maadaama rakacooyinka ay dheer yihiin, dadka waxay ku raaxaystaan ay jecel yihiin cod, qof cod macaana lagu raaxaysan karo. Imaamiyada waxaa dadka salaada si ay usoo aadaan xitaa waxaa fiican in imaam cod quruxsan in laga dhigo imaam oo dadka si saameyn uu ku yeelanaya, dadkana uu kusoo jiidanaya, dadkana way jeclaanaya inay ku daba tukadaan. Marka macalimiinta kale uma diidan inay imaam noqdaan, laakiin qofka u qalma, yacni inaan qabiil lagu xirin.
Meel walba qofkii u qalma.
Qofka u qalma, shaqo walba qofkii u qalma oo kasoo bixi karo, inaan waxba lagu xirin, totally true loo geliyo. Taas ani codsanaya.
Halkan Nairobi hadda shaqa ma hesha?
Aniga hadda soo maahan. Maalin hore markaan kasoo baxay oo media aan keenay arrinkii, hadda online xoogo waan helay, waan jam garoobay, hadda online aan ka shaqeeya hadda.
Okay, Allah ku barakeeyo.
Weliba xataa waxaa jira company oo ii ballan qaaday inaan xajkii, cumradii iyo dalxiis meel walba Soomaaliya ay degta. Company ii ballan qaadaa jira oo ka shaqeeyo tigidyada u jara dadka adduunku meel walba aadayaan iyo xajkii cumrada dadka u jaraa jiro, oo ayagana ii ballan qaaday inay shaqo isiinayaan oo ayagana ay geenayaan cumro free ah iyo xaj free ah iyo meel walba aan rabo dalxiiska.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, sheekh. Dhammaan barnaamijkeeni Qof iyo Qiso halka ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan ka afeefanayaa dhammaan wax kasta oo eed ah ama tabasho ah oo uu Sheekh Maxamed Xuseen uu halkan ka sheegay. Waa mid asaga iyo u dhaxaysa meesha uu ka sheegtay. Annaga kasees ahaan party kama nihin. Keliya anagu masrax baanu nahay. Qof walba uu codkiisa kusoo bandhigi karo, ayadoo la tafatirayo oo wixii macquula la gudbinayo. Dhammaan majliska uu ka sheegtay iyo shiikha mudiirka hogaamiyana diyaar baanu u nahay inaan idinka dhegaysano dhinaciinana oo idina waxaad uga jawaabaysaan aad bulshada u sheegtaan.
Waa sax.
Si guudna waxaan leenahay qof walba xuquuqdiisa ha la ilaaliyo, ama macalin ha ahaado ama shaqaale kale ha ahaado. Qof walba wuxuu u qalmaa sharafta uu u qalmo qofka kale oo walaalkiisa. Muslimiintuna qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkii la jeclaado.
la jeclaado.
Waa qayb ka mid a diinteenna iyo caqiidadeenna tolmon. Waa sidaas iyo ammaano Allah.
Markaska Daarul Naafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.